Kulanti waxaan oo wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan idilkiinba meel weliba aad joogtaan. Waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaha ee caawa kooxaha iyo suuqa kala iibsiga iyo guud ahaan ciyaaraha. Sheekooyinka daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Arsenal oo weeriyaan cusub ka dhaxayshay kooxdeeda, Chelsea oo ciyaartooy isdhaafsan doonaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Waa kuma saxiixa ugu horeeya suuqa xagaaga kooxda kubadda cagta ee Manchester United? Ma rumaysan doontid. Qodobadaas iyo kuwa kale daqiiqadaha soo aadan u diyaar garooba. Haddii tahay markii kugu horeysana, like noo saar oo subscribe noo dheh oo share noo dheh, muuqaaladeennana usii gudbi saaxiibada kale si ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin sida wacan ee aad ugu tixantihiin channelkeenna. Muuqaalkii ugu dambeeyey sida wanaagsan aad u daawateen oo aad saaxiibada kale ugu sii gudbiseenna waad ku mahadsantihiin. Aan ku bilaabo qodobadeenna ciyaaraha ee caawa. Manchester United ayaa xiiseynaysa saxiixa daafaca Al-Hilaal ee Joao Cancelo inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga soo socda, sida majalada Football Transfers ay shaaca ka qaaday caawa. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Portugal ayaa ka tegay Manchester City kuna biiray kooxda Al-Hilaal xagaagii hore, balse waxaa laga yaabaa inuu dib ugu laabto qaaradda Yurub 2025 inta lagu guda jiro. Waxaana la sheegay in Manchester United hadda ay il gooniya ku haysay heshiiskiisa. Waxaa la fahamsan yahay in Ruben Amorim uu leeyahay go-aanka ugu dambeeya ee u dhaqaaqista Cancelo xagaagan, iyada oo maamulka Manchester United la rumaysan yahay inay u furan tahay ninkan inay usoo dhaqaajiyaan Old Trafford. Xidiga reer Portugal 5 sano ayuu ku qaatay Manchester City, laakiin waxaa amaah loogu kala diray Bayern Munich iyo Barcelona ka hor inta aan kooxda si rasmiya looga iibin 25 milyan oo euro, kadib khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola. Haatan kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ku dhibtoonaysaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana ay ku jiraan kaalinta 15aad ee kala sarreynta. Kulankii ugu dambeeyena guuldaro waxay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tababare Ruben Amorim waxa uu rabaa inuu helo falsafad ka gedisan ciyaartoyda hadda uu haysto, waxaana uu samayn doonaa saxiixyo waaweyn daaqada soo aadan. Joao Cancelo, Victor Gyökeres iyo ciyaartooy kale oo Sporting Lisbon u badan ayaana suuqiisa kala iibsiga ciyaartoyda ugu horeeya. Mikel Arteta iyo Arsenalna waxaa hadda ay markaasi heleen xalka ugu dhaqsiyaha badan ee weerarka kooxda. Arsenal waxay ku dhibtoonaysaa qaybta weerarka, iyadoo dhammaanba ciyaartooydii muhiimka ahaa ee Bukayo Saka, Martinelli iyo Jesus dhaawac uu soo gaaray. Taasi waxay keentay in Edin Etienne, waa ninka lagu magacaabo Nwaneri, Leandro Trossard iyo Raheem Sterling ay kusoo koobmaan weerarkooda, kumana filna hadda sida muuqata inay fursado badan oo kooxdu ay ka faa'iideysan karta ay abuuraan. Saddexda nin waxaa si wada jir ay u wada ciyaareen kulankii Arsenal 2-0 ay kaga badisay Sabtidii kooxda Leicester City. Walaaca ugu weyn ee uu tababara Arteta muujiyey waxay ahayd in aysan abuuri karin fursado ku filan kooxda oo goolal ay ku dhalin karaan. Hadda waxaa soo baxaysay in difaaca Talyaaniga ee Riccardo Calafiori suurtagal ay tahay in nambarka 9aad uu u adeegsado tababaraha Mikel Arteta kulamada soo socda. Inkastoo Mikel Merino laba gool uu dhaliyey, haddana Calafiori waxaa loo arkayaa mid ku habboon booskaasi marka la eego awoodiisa jireyd, qaabka uu u ciyaaro iyo sida markasta muhiim uu ugu yahay kooxda guulaha ay gaarayso. Martin Keown oo ah halyey hore oo kooxda Arsenal ayaana Arteta hadda kula talinaya in uu adeegsado difaaca Talyaaniga, weerarkiisana uu ku buuxiyo kulamada soo socda si uu qayb kaga noqdo qorshaha guulaha ay ku samayn karaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal ololahan. Daawadayaal, dhinaca kalena Chelsea ayaa isku dayi doonta inay heshiis isdhaafsi ciyaartooy ah la samayso kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee Talyaaniga ka dhisan. Naadiga Blues ayaa hadda markaasi amaah ku siisay kooxda kubadda cagta ee AC Milan xidiga reer Portugal ee Joao Felix lagu magacaabo, laakiin dhankooda waxay muddo dheer bartilmaameed ka dhiganayaan ciyaartooyga Rafael Leao. Rafael Leao kooxda kubadda cagta ee Chelsea labadii sane ee lasoo dhaafay ayuu raadaalka uu ku jiray, waxaana hadda ay haystaan fursad ay ku qaadan karaan, iyada oo la leeyahay tababare Enzo Maresca wuxuu isku dayi doonaa in lacag kaasha iyo Joao Felix uu isugu daro kooxda kubadda cagta ee AC Milan si ay dhankooda kaga helaan xidiga heerka caalami ee dalka Portugal ninka lagu magacaabo Rafael Leao. Leo ayaa ka mid ah ciyaartooyda aadka markaasi loo qiimeeyo weerarkooda, waxaana tan iyo markii uu ku biiray kooxda AC Milan uu soo jiitay kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradda Yurub, kuwaasi oo isku dayay saxiixiisa, waxaana ka mid ah Chelsea oo hadda mar kale doonaysa inay saxiixa ciyaartooygan u adeegsato awoodda ay u leedahay in Joao Felix heshiis joogta ay ku siiso kooxda San Siro ku ciyaarto.
Dhinaca kalena, rajada Manchester United ee lasoo siiyey xashada weeryahanka Sporting Lisbon ee Victor Gyökeres xagaaga ayaa kor u sii kacaysa, sida markaasi ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ay shaaca ka qaadayaan. Red Devils ayaa si aada u doonaysa inay la soo siixato weeryahan cusub inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee xagaaga, xilli ay haatan dhibaato gool dhalineed kooxdu ay haysato. Gyökeres ayaana loo aqoonsan yahay inuu yahay bartilmaameedka mudnaanta koowaad u leh tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ruben Amorim. Amorim iyo ninkan Victor Gyökeres ayaa aada isku yaqaana, waxaana ay kasoo wada shaqeeyeen kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon ee Portugal ka dhisan, halkaasi oo gooldhaliyo sare uu ku noqday ciyaartooyga heerka caalami ee dalka Sweden, Victor Gyökeres. Manchester United haatan sare ayay u kacday rajada ah soo xirogelinta ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyökeres, waxaana caawinaya xiriirka fiican ee uu la leeyahay tababaraha lagu magacaabo Ruben Amorim, sida warbixinadu shaaca ay ka qaadayaan. Chelseana waxay ku riyoonaysaa soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Delph ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town si ay ugu xoojiyaan weerarkooda oo hadda uu ka dhaawacmay Nicolas Jackson. Kooxda The Blues ayaa xoogeeda isugu geyn doonta soo xirogelinta ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Ipswich Town ka tirsan ee Premier League haatan markaasi ciyaarta, Fabian Delph. Waa ninka lagu magacaabo Delph. Delph waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda aadka loo qiimeeyo ee haatan waa aadka loo qiimeeyo, waxaana magaciisa uu yahay Liam Delap, waxaana uu ka tirsan yahay kooxda Ipswich Town. 60 milyan ninkan waa lagu heli karaa, 21 sana jirada Ingiriiska ka tirsan, haddii Chelsea xoogga ay saarto. Chelsea 3-0 ciyaartii ugu dambeysay waxaa ku garaacday kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton and Hove Albion, taasi oo keentay in wax badanba laga shakiyo kooxda uu hogaamiyo Enzo Maresca xilli ciyaareedkan, oo la yiraahdo war Chelsea halkay ku dhamaysan kartaa, halkayse u socotaa haddii xaaladeedu sidaan ay tahay oo galabgalab kooxdii dhammeed bay iska noqotay? Laakiin waa loo cimaamadi karaaho, waxaa ka dhaawacan weeryahanadii dhammaa, iyadoo Christopher Nkunku keliya hadda uu taagan yahay, Nicolas Jacksonna dhaawac markaasi xoogan isagu uu wajahay. Wararka kale ee ciyaaraha wakhtigan, daawadayaal waaweynna, waxaa qaybta ugu badan markaasi qaadanaya Barcelona inay isku dayeyso xoogga inay saarto Virgil van Dijk inay kusoo qaataan beeca xorta. Diario Sport ayaa kusoo waramaysa in tababaraha kooxda Barcelona uu kala hadlay madaxweyne Joan Laporta wax ku aadan soo xirogelinta ciyaartooyga caalamiga ah ee dalka Netherland. Si kastaba ha noqotee, siday shabakada kusoo waramayso, waxaa wax weliba ay ka xiran yihiin qorshaha qandaraaska cusub ee xidigan. Haddii uu sii joogayo kooxda iyo haddii uu baxayaba waa arrin ka xiran dhanka ciyaaryahanka shakhsiyan, laakiin Barcelona markasta ninkan beeca horta haddii lagu heli karo diyaar ayay u tahay inay qaataan. Pep Guardiolana wuxuu isku dayi doonaa Florian Wirtz oo ka tirsan kooxda Bayer Leverkusen inuu ku bedelo Kevin De Bruyne. Ciyaaryahanka caalamiga ee Jarmalka iyo Leverkusen ayaa u baahan inuu sare u ka xoogan sameeyo, sidaas darteed waxa uu ku biiri karaa koox weyn oo Yurub ka dhisan. Manchester City ayaana hadda diyaar u ah inay shubto lacagta 100-ka milyan ah ee lagu qiimeeyo. De Bruyne wuxuu ka tegi karaa kooxda Sky, waa kooxda Manchester City, isagoo markaasi xirfadiisa ciyaareed gabagabada ku jira, qandaraaskiisa oo dhanna wuxuu ku egyahay dhammaadka ololahan MLS-ka Maraykanka inuu aadi doonay u badan tahay. Sidaas darteed Florian Wirtz, nambarka 10aad ee Leverkusen iyo Jarmalka, ayay u badan tahay tababare Pep Guardiola inuu kusoo daro kooxdiisa si uu ugu xoojiyo qaybta dhexe ee kubad abuurka ama fursad abuurka ee Manchester United. Neymarna waxaa markaasi gebi ahaanba la leeyahay qorshihiisa ugu weyn ee uu Santos ugu biiraba inuu Barcelona aaday tahay. Weliba ninkan Barcelona jeceelkeeda weli kama bixin. Majaladaha oo dhan waxay leeyihiin Barcelona, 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 laakiin Neymar isagu ma qarin weliba jeceelka Barcelona u qabo. Wuxuu leeyahay mar kasta Barcelona aniga qalbigayga ku weyn tahay oo ma rababa inaan markaasi iska iloobo kooxda, inaan ku biiraan rabaa. Gordonna wuxuu noqon karaa, waa Anthony Gordon oo ka tirsan Newcastle, bedelka Luis Diaz ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Diaz Barcelona wuu aadi karaa, Gordonna wuxuu ku biiri karaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo dhankaasi Liverpool. Marka qorshahan heshiiskan xitaa saacadihii lasoo dhaafay aada usii xoogeysanayay, oo waxaa markaasi riixayay dhanka tababare Arne Slot. Wuxuu leeyahay Gordon kooxdeedu uu anfacayaa, inaan kusoo daro kooxdeedaan aad ugu baahana, uu leeyahay. Sheekadaasna marka waa taas. Ninkii Vinicius Junior ahaana Real Madrid hadda waxay leedahay waxaan dhegeysan doonaa dalabyada Sacuudiga kaga imaanaya. Haddii lacaga aan ku heli karna ninkan waan iibin doonaa, haddii aan iibinana waxaan u baahanay leeyihiin inaan markaasi bedelkiisa ciyaartooyga Victor Gyökeres soo qaadano. Marka Vini lacagana waa lagu heli karaa, bedelkiisana waa la heli karaa. 1 bilyan lacaga xitaa suurtagal inay aqbasho kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida majaladaha ay kusoo waramayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan la idmo mid lamida muuqaalkan intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo. Waxaan idinla socodsiinayaa ogeysiis yar oo ah inaan update noqonay maalmahan oo afar muuqaal ilaa iyo wax ku dhan aan idiin soo gelin doono: muuqaalkeena subaxnimo ama barqadii, muuqaalkeena galabnimo ama ilaa iyo duhurtii soo geli doona, muuqaalkeena fiidkii soo geli doona iyo muuqaalkeena ugu dambeeya oo xiliyadan oo kale aad daawan doontaan. Haddii aan la idmo, mar kasta waxaad ahaan doontaan dadka ugu horeeya ee xogaha ciyaaraha si joogtaa ula xiriiray. Idinkuna waxaan idinkaga baahannahay dhiirigelin, muuqaalada sidaad u like garaysaan, u share garaysaan, channelka u subscribe-aysaan, aadan wax walba ula soconaa. Marka waad ku mahadsantihiin naftakiina dhiirigelintiina iyo commentiyadiina wanaagsan aad noo soo bandhigtaan. Qof walba commentiga uu isoo qoro waan akhriyaa, waan la socdaa, waana dhiirigelina ii tahay weliba in dhalinyaradu ay sidaas ii dhiirigeliyaan. Aad baad u mahadsantihiin, nabadgelyo.